Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada qayb ka mid ah qubanihii xiisaha badnaa ee Bariga Dhexe. Saddex qodoba maanta horta dul istaagayna, saddex qodob bes, waxba yaa iskurbeen. Waa qodobka koowaad: maxaa kalifay ninka Donald Trump ah in uu joojiyo dagaalkii iyo duqeyntii uu Iiraan ka waday labadii habeen ee lasoo dhaafay? Waxaa hadlaayo oo idin fasixi doonaa sababta dhan ninkaana noo sheegayo. Waa safiirka Maraykanka u fadhiyo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeyso ayaa hadlaayo, afkiisu nooga sheegayaa kadeedka iyo dhibaatada soo food saartay Trump iyo ciidanka Maraykanka oo la awoodi waayey in dagaalkan lasii joogtay. Meel macaan ayay baasha gaartay. Waayahay, kaa waa qodob, waa idin fasaxi doonaa ninka odayga ah. Waxaa kaloo idin wadaa hadda Iiraan gantaaladeedii iyo droneskeedii sheekada way dhaaftay heer waxaa la maraa ereyga afkooda ka soo baxo laga qalqalo. Waxaa tusaale kaaga filan oo idin wadaa muuqaal aad u xiiso badan oo daqiiqadihii lasoo dhaafay soo kordhay. Ingiriiska, saa ogtihiin, Maraykanka markii dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay Iiraan waa tee duqeysa goobihii istaraatiijiga ahaa, saldhigyadii Maraykanka. Waa tii Maraykanka la riixay qaabka usoo dagaaltago ilaa Urdun la isla tegay, Urduntii la iskala sii baxay oo anaga dhan raadinayn Maraykan intuu galay, intuu soo qabto Maraykan intuu kusoo dagaaltegaya aan lahayn. Hadda dabcan waxaa soo shaacbaxay, saxaafadii oo dhan ee qortay, in Maraykan meesha ugu weyn, saldhigga ugu weyn ee ciidamadiisa diyaaradaha, gaar ahaan weliba B-1 bomberska oo bamkan waaweynka ximbaaro, uu Maraykanka kasoo meesha uu kasoo dagaaltago waxaa loo yaqaanaa saldhigga ciidamada cirka RAF, Royal Air Force, Ingiriiska waay. Tii markay soo baxday waxaa hadlay sargaal Iiraaniyaan ah oo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Sargaalka wuxuu yidhi asagoo shaarbaha xoqanaayo, "Waan ognahay inuu Maraykan kasoo dagaaltay." Waxaa dhahay sargaalka ah inuu Maraykan kasoo dagaaltegayo hadeertaan Ingiriiska. Haddaba Ingiriiska ayadana waa inoo bartilmaameed, waxaa dhahay sargaalka asaga ah ee Iiraana sidaas yidhi. Sidii markuu dhahay, kuwii Ingiriiska ahaa oo duqeyn iyo dagaal iyo dhibaato ugu dambeysay London oo bam uu ku dhaco ugu dambeysay 1944-tii ugu dambeysay dagaalka labaad adduunka ah, intay naxeen oo ay isdheheen war waa idinku soo socdaa, Ingiriiska gudihiisa ka dilaaci doontaa, maanta mudaharaad dhowr boqol oo Ingiriis ah aa baxay saldhigaa asagaa Maraykanka iyo Ingiriiska isla wada isticmaalaan oo gudaha Ingiriiska ku yaalo aa boorar la qaatay: "Maraykan oo bax, naga bax, Maraykan oo kuma rabno, naga bax." War qodobka isagana xiisaha badan iyo Iiraan oo hadda fahantay gantaal iyo drone ee soo tuuraan keliya ma ahane, afkooda ereyada kasoo baxaa laga kala carirooya. Waa dul istaagi doonaa. Waxaan rabaas inaan ku bilaabo qaybta xiisaha badan, waatan Xuuti bin Cabdalla bin Baabulmandab bin Tehraan. Ninkii Xuuti ahaa sheekada meesha ugu maceed ee ebed ee u maraysa. War aroosuu ku jiraa Xuuti, aroosuu ku jiraa. Maanta wuxuu soo riday diyaarad drone ah, noocan anaga hadda Turkiga oo noogu faano magaalada Muqdisho uu noo keenay, oo waagii anaga aan dabaaldegayna niikinayna iyo xasuusto Akinjiya la keenay, kuwiin manoogtaa la keenaye, kuwiin manoogto saddex baa naloo keenay. Al-Shabaab ay kala carar itili lahay. Xuuti Sacuudi maanta ha soo diro drone Akinji ah, kuwiin manoogta ah, Sacuudigaa soo diray. Qarrq, dhulkii Xuutiya soo gashay iyadoo wax duqey isleh, wax sawir isleh. Dhab way soo dhigeen, barambaro meel marayso lasoo qabtay, dhulka la dhigay camal way soo dhigeen. Xuuti waa soo hadlay, shaarbuu xoqday, wuxuu yidhi: "Waa kaa heenaa hal xaba dhakab." Sacuudi waa yaaban yahay, Sacuudi wuu yaaban yahay. Halkaa markay marayso, satellite-ka caawa Bariga Dhexe waa habeen. Satellite-ka haddaa caawa saaran tahay oo hoos usoo fiirinaysid Bariga Dhexe, laba meel keliya qiiq laga arkaya. Badda ka saar, badda maraakiib badanaa gubanayso, kuwaas sheegis maba lehbo. Hadda saacad ka hor Iiraan midkoo kale oo markab soo dhumay oo dhuumasho meeshii Iiraan ay u qoondaysmaana meel kale mar islahaa ee la kacday baasho. Kuwaas adiga dhanka badda naga daa. Dhulka markaa fiiriso, dhulka oo satellite caawa saaran tahay oo saa usoo fiirisid, waxaa arkaysaa laba meel qiiqayso, waa Jazaan iyo Yambu. Waa meeshii shalay qusaga liis Xuutigii labadii goobood ee Sacuudiga uu lahaa uu shalay Xuutiga ku dhuftay baasha bash ugu siiyey ula dhacay gantaalada, gantaalo xitaa drones ma ahayn. Xuuti waa soo dhigtay gantaalo dhadheer dhulka la soo baxaa, wuu soo gamaaleeno, meesha u socdaanay ku dhacayaan. Marka shalay labadii goobood ee xarumihii refineryga Sacuudiga Shidaalka uu ka dhoofsanayay kana soo saarayay ee intaasoo bilyan oo dollar qiimahooda uu ahaa ee Xuuti shalay uu taabtay, ilaa hadda debkii waa la damin la'yahay. Maxaa yeelay satellite-ka waqti xaadirkan caawa haddaa saaran tahay, qiiqa iyo holaca labadaas goobood waa arkaysaa, ayadoo Sacuudiga weliba uu la tacaalaya meesha baasha inuu baasha damiyo. Marka dhowrkan saac, 30 saac iyo ka badan, qiiqan iyo holacaan isqabsada ee iska socdo, Xuuti wuxuu isticmaalay waa gantaalka weyne. War ha naloo sheega, walaalayaalo. War taa xagga igu riix ninka Xuuti ahaa iyo arooskiisi iyo toddobada isuu ku jira. Xagga igu riix ninkaa waa ugu jirta maanta migaysaa taas. Donald Trump labadii habeen ee lasoo dhaafay dagaal ma uusan gelin. Sababtu waxay tahay, dhegeys marka, saa ogtihiin wasiirka dagaalka Maraykanka iyo abaanduulaha ee ciidamada Maraykanka guud ahaanba kan Bariga Dhexe meel walbaba waa tay hortageen qoladan Koongareeska oo u dhigan baarlamaanka Maraykanka. Waa tay dhaheen lacagaa u baahannahay, lacag gaarayso 88 bilyan oo dollara u baahannahay, hubkiyaa gabaabsi ah, ee ciidamadii waxay u baahan yihiin caafimaad fara badan, waxaa loo baahan yahay in difaacyo adag laga xirto Bariga Dhexe, waxbaa nagu socdo, drones-ka Iiraana meel la geen la'yahay, gantaaladooda iska soo socdo. Kongareeso waxaa u baahannahay lacaga u baahannahay, waa tee dheheen. Waa tii Kongareeska uu yiri lacag horta idin siina ma xumee, dagaalkan Iiraan ma ku guulaysateen mise waa ku guul daraysateen? Ninka la yirahdo wasiirka dagaalkow, bal noo sheeg, waa tii la yiri mogta. Waa tee dheheen guul ma taala meesha. Macnaha waa kan marka idin fasaxo. Sababta Trump dagaalkan habeenadan uu waday ee bootada aheed uu u joojiyaa waxay tahay waxaa gabaabsi ku yimid hubkii Maraykanka, haba u badnaado kii difaaca. Ciidamada Maraykanka ah waxay sameeyeen inta maaro loo waayey drones-ka iyo ganta wataa saxaafadda qorays, drones-ka iyo gantaaladii Iiraan ee soo tuurtay maaro loo waayey, ciidamada Maraykanka si kas ah ayagoo og oo fiirsanaya weliba yani iska indhitireen in ay isticmaalaan difaaca cirka si loo soo rido drones-ka iyo gantaalada Iiraan, taasoo kuu muujinayso in ciidamadii Maraykanka ay isdifaaci waayeen. Difaaci cirka oo gabaabsi noqday awgiisa ku idhi saxaafadda qorayso in indhaha laga daawado drones-kii soo dhacaya qaw, gantaaladii oo inta ku dhacaya qaw, baabuurkii asaga ahaa oo Maraykanka uu lahaa iska holcaya, waxba laga qaban waayo. War waxaan idin sheegaa, aa idin fasaxo. Ninka odayga safiirka Maraykanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso waa la weydiinaa. Waxaa la leeyahay difaacii cirka oo gabaabsi ah iyo agabkii military oo gabaabsi ah awgiis miyaa dagaalkan loo joojiyey, si ugu dambeyn ada Maraykanka uu dib u fariisto, ciidamadeena u nastaan oo qacdaas iyo qucdaas ay u joogsato, meyd dambana aloo arkin iyo dhaawac?
Is America backing away from a larger military attack because its military stockpile has been depleted?
Well, look, we have to take a step back here in that a lot of stockpiles were depleted, not only from what we gave Ukraine over the last however many years, 4 or 5 years, and the administration inherited, the secretary, Secretary Hegseth inherited a depleted situation from not only Ukraine, but also the ongoing.
Soo cajiib maaha? Soo heerkaas markay gaarto, war soo cajiib maaha? Aaway Israa'iiltii iyo Maraykankii na lahaa difaac cir ee nagu filan oo drone kastoo hawada soo gala ay kusoo horidna waa heenaa? Wataa hadda indhaha laga fiirsanayo, ayagoo og gantaalada inay hawada kusoo jiraan oo gooror lasii ogaaday oo drones-ka hawada ay kusoo jiraan, laiska celin waayo. Meeshaa markay marayso xaaladda, yani waa iska caddahay, baashaan dhinacay u dhacday. Iiraan ayadana farsamay sameysay maanta, way soo hadashay, waxay tiri anagoo og in Maraykan uusan awoodin inuu iska kan difaaco, anagana dibaa u degnay. Baalkaa hadduu baalkaa isaga Maraykan hadduu weerarka joojiyo, anagana waa joojinay. War okay, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey muuqaalkaas aa ujeedaan waa mudaaharaadkii ballaarnaa ee Ingiriiska ka dhacay. Dadkii caddaankii Ingiriiska intaan naxeen, ninkaas sargaalka ah ee ujeedaan hadda hadlaayo Iiraaniyaanka aas ah wuxuu leeyahay Ingiriiskana waa noo bartilmaameed. Ingiriiskii cabsi